Inanka ay artiga u yihiin guddoomiyaha xisbigana ah, aadna hadalka ay ugu xoog xoogsadeen. Suldaan, waxaad ogaataa inankaad abtiga u tahay faan baa nafta iga goynaya, aadna ha layga warhayo. Runtii raggii halkan iminka isa soo taagay waa raggii halganka. Maxamed Iid xaruntii Bergubaduu ila joogay, Ismaaciilla malaa 2000 iyo in ka badan jajaba buu gacantiisa ku kabay. Cabdilaahi Yare, Cabdilaahi Bidhaan, guruubkii halkan uu ina Cumar Jees madaxda ka ahaa, ninkii hantidiisa lagu soo saaray weeye. Maantana shilin ma haysto, maalintaana taajir buu ahaa. Askari ha dooradhinayo, jabhaddii iska ilaaliyayo. Horta haddaad aragtaan qola caynkaa tidhaahdaa, waa qoladii dalka xoreyntiisa iyo jabhaddiiyo wixii ka xumayd ee iyagu qoladii hore inay meesha iska joogto ogaan. Taariikhina way ka maqan tahayoo dunidanaynu iminka maanta joogno, cilmiga siyaasiga ahee jira iyo taariikhda siyaasiga ahee jira, caddaanigaasi Maraykan buu ka yimi. Dadka adduunyadan shaybgareeyey ee falsafadda siyaasigaa dhigay waa qoladayadii jananada ahayd oo wada madaxweyne noqotay. Waxaan idiin sheegaya, qolada karaaniinta warqado loo dhiibdhow ay dhahda noo qoro mooyaane, iyagu madaxweyneyaalba ma noqdaan. Intaa marka laga yimaado, runta marka la doonayo waynaka og. Waxa aan anigu ogahay, qoladii ugu horreysay ee ajnabiga ahee inoo timi ee kaalmada inoo fidisay Norway bay ka yimaadeen. Hay'ad la yidhaahdo SU Norway bay ahayd. Nin Faysal Cawad Jaamac Shabad la yidhaahdo, aanu aniga isku iskuul ahayn oo isku xaafadnahay baa waday. Halkanay yimaadeen Hargeysa. Markii ay subaxdii tooseen ee magaalada Hargeysa lasoo mariyey, saddex qof mooyaane intoodii kala koomay gashay. Waaryaa idinka qaadaan isnidhi, way idinku leecanayaane. Maxay kooma la galeen? Magaalada Hargeysa siday noqotay. Waanu kaxaynoo Burcaanu geynay. Burcay haddana kooma nagu wada galeen. Caddaani waa runtii arrinkii uu sheegaya waa dhab. Waa ragga iyagoo dhallinyarada SNMta ka taageerayay Maraykan, Kanada iyo Maraykan buu guddoomiye ka ahaa. Had iyo jeer dal markuu sideennan oo kale soo mara, maxaanku dhahdaye Eritrea oo kale, maxaanku dhahdaye Etoobiya oo kale, innakoo kale ahayd. Barba karaani meel ka yimi xilka umay dhiibanini. Ummaddu had iyo jeer waxay la sameeyaa siyaasadda waxaan la yidhaahdo continuity-ga. Maxaanku dhahda, continuity-gu waxa weeye waa sii wadidda hawsha aada ku jirto. Waxaynu u baahan nahay, halgankii baynu ku jirnaa ilaa maalinta la aqoonsanayo Somaliland. Waxaynu doonaynaa in aynu wadno, waxaynu doonaynaa inaynu xidhiidhino, waxaynu doonaynaa inaanu xidhiidhku kala goyn. Marba maxaanku idhaahdaye, haddaynu xidhiidhka kala goyno dib baynu u noqonaynaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.